Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somnews oo inkaga imaanaya xarunta dhexe ee TV-ga kuleeya magaalada Muqdisho. Anigoo Cumar Axmed Ibraahim ayaa warkan la socodsiinaya. Qodobada wararka ugu doorka roonlana waxaa ka mid a kulamo lagu xalinayo khilaafka u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa ka furmay madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland ayaa sameeyey magacaabis iyo xilka qaadis uu ku sameeyey qaar ka mid a guddoomiyaasha gobolada Somaliland. Al-Shabaab ayaa la wareegay deegaano cusub oo ka tirsan gobolka Mudug. Isfahan ayaa laga gaaray xiisada colaadeed oo ka taagnayd deegaano ka tirsan maamulka Puntland. Wasiirkii hore ee wasaaradda beeraha Somaliland ayaa xilkii kala wareegay wasiirkii hore ee wasaaraddaasi. Magaalada Hargeysa ayaa laga daafuray jaamacad cusub oo lagu magacaabo Albayaan. Qodobadan iyo qodobo kale ayaad warka TV-ga ku daawan doontaan. U diyaar garooba warkii oo fidsan.